Munaasabad lagu soo dhaweynaya ardayda sanadkan bilaabaysa waxbarashada kuliyadaha kala duwan ay bixisa Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay xarunta jaamacadda, waxaa kasoo qayb galay maamulka qeybaha kala duwan ee jaamacadda, guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa, ardayda ka faa'iideysan doonta waxbarashada ay bixiso jaamacaddu iyo xubno ka mid ahaa martisharaf lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil, oo ka waramay tayada waxbarashada ay jaamacaddu bixiso iyo halka ay gaadhsiisan tahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa inaanu idinku soo dhoweyno jaamacaddii qaranka, inaanu idinku soo dhoweyno jaamacadda ugu weyn Somaliland, inaanu idinku soo dhoweyno jaamacadda ugu tayada badan, ugu systemka adag, ugu muctarifsan Somaliland oo dhan. Jaamacadda Hargeysa waxay kale kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Shahaadada Jaamacadda Hargeysa waxay muctarif ka tahay dhammaan shanta qaaradood ee adduunka. Ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxday hadda Canada jaamacad bay kaga jiraan, Maraykanka jaamacaday kaga jiraan, Asia inteeda badan jaamacaday kaga jiraan, Africa inteeda badan jaamacaday kaga jiraan. Meel kasta oo Jaamacadda Hargeysa shahaadadeeda aada la tagto waa muctarif, waana accredited 100%.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo ardayda halkaasi kala hadlay ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tayada waxbarashada ay bixiso Jaamacadda Hargeysa, islamarkaasina ardayda ku dhiirigeliyey inay labilaabaan dadaalka waxbarasho muddada ay wax ka baranayaan Jaamacadda Hargeysa.
Horta waxaan idin leeyahay hambaliyo, waan idin soo dhaweyneynaa. Jaamacadda Hargeysa way idin soo dhaweyneysaa. Laga bilaabo maantana oy taariikhdu tahay 15-kii bishii Octoobar, sidaa jaamacadda ugu aada uga mid noqotay eed nasiibka u heshay ayay hooyo kuula noqotay, ilaa qabrigana way kula soconaysaa. Wayna taa ogaato horta, sida hooyada iyo aabbuhu ay kuu ilaalinayeen baa lagu ilaalinaya. Waxa kale oo meesha yaallana waxa weeyaan hadda laga bilaabana inay isku duubnaataan oo kii liita, ardaygii liita, ardaydii liidata, ta xanuunsata, taa inay isku duubnaataan oo isku xidhnaataan oo iscaawisaanna. Intiina kale sida joogtiyo intiina meesha wada fadhiyaaba, taana waa laydinka baahan yahay dhammaantood. Adaa madax noqon doonee berito qofkii madaxda ii noqon lahaa waa in la hagaajiyo, ee dalkan qaban lahaa waa in la hagaajiyo. Haddaan kaa la hagaajinin dalma hagaagayo. Dalla dadkiisaa dhisa. Idinka ayaa laydinka rabaa dalka inaa dhistaan. Dalku idinku idin sugayaa, sogaada. Markaa kor u qaad hamigaagana, kor u qaad oo high ambition noqon, saasaa laydinka rabaa.